Dowladda Sacuudiga ayaa waxay mamnuucday in sawirro lagu galo ama muuqaala laga duubo masjidka xaramka iyo sidoo kale masaajidka nebiga iyo goobaha kale ee muhiimka ah inta lagu guda jiro gudashada waajibaadka xajka. Waxaa sidoo kale dowladda Sacuudigu ay mamnuucday inay xujaydu qaataan calamaan muujinaya dowlado ama aragtiyo siyaasadeed, islamarkaana la soo galo goobaha barakaysan. Si gaara waxay dowladdu digniintan ugu dirtay dadka isticmaala telefoonada gacanta oo ay tilmaameen inay jebiyeen shuruuco badan oo dowladdu ay ku soo rogtay xajka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee boqortooyada Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in tallaabooyinka noocaasa ay dhaawici karaan jawiga xajka, islamarkaana ay keeni karaan kala qaybsanaan xujada dhexdooda soo dhex gasha. Sidoo kale waxaa lagu adkeeyey xujayda sanadka 2025 inay sida wacan ugu hoggaansamaan xeerarka, sidoo kalena ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo hubiyo in xajku 2025 uu u dhacay si nabada, nidaamsan oo muujinaya in qof walba si niyada oo aan dhib lahayn uu gutay waajibaadka tiirka shanaad ee Islaamka ee xajka. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay qoraalkeeda in goob walba la geeyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo fulinaya amarada dowladdu ay soo saartay iyo sidoo kale shuruucda loogu talagalay inay xujaydu raacaan, xilli maanta in ka badan 20 milyan oo xaaji ay markaasi salaada Ciid al Adxa ay ku oogeen masjidka xaramka. Xajka waxa uu socon doonaa ilaa 13-ka Dulxija, waxaanuu Sacuudigu doorkan si weyn ula tacaalay oo islamarkaana uu yareeyey khasaarihii dhimashada ee sanad walba ka dhici jiray inta uu socdo gudashada waajibaadka xajku. Sanadkii hore 1300 oo xaaji ayaa u geeriyooday siyaabo kala duwan, walow ay ugu badnaayeen dhanka cimilada oo sanadkaasi gaadhay halkii ugu sarraysay oo 51 digrii. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.